Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maalinimo Sabtiya ay Janwari 28 tahay 2023-ka. Kusoo dhowaada qodobo xiise loon idinka iyo maanta warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta booqday xeryaha ciidamada ee Awaash Arba, halkaasi oo dhoola tus dagaal oo isku dhafa ayaa waxa uu sheegay inay ku soo arkeen magaalada Awaash Arba. Waxa uuna sheegay inay muujinayso in Itoobiya ay dhisanayso ciidan ka badbaadin kara dagaal. Dhoolatuskan dagaalka waxaa ku soo aragnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, siyaabo layskugu geyn karo ciidamada cirka, hubka culus, ciidamada gaarka iyo kuwa lugta, si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Sababtoo ah waxaa jira, ayuu yidhi, xoogag doonaya inaan maalin walba indhaha ka saarno ama aan tusino riyadeenna iyo ficilkeenna. Shaqada ugu weyn ciidamo ka fogaada dagaalka, islamarkaasina ku qalabaysan xirfadii iyo aqoon sare leh. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamada uu booqday ra-iisul wasaaruhu dhoolatus kala duwan, isagoo aada ugu bogay, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay ku dayasho mudan, iyadoo cadowgana waxa uu sheegay in indhaha loo saarayo inaan tusno riyadeenna. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, mudane Cumar Siciid Ceeleeye ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in daacad laga noqdo difaaca galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacabka iyo dhammaan cid kastaba layska gacanta layskugu qabsado sidii loo difaaci lahaa dhulka, islamarkaasina looga hortegi lahaa xoogaga raba inay dhulballaarsi ku sameeyaan shacabkeennan ay ka barakiciyaan.
Shacabka sida lagu difaaci karo waa dowlad degaanka Soomaalida oo qodobka koowaad daacad u noqoto dhulka iyo dadka. Laba, gobolka City oo dad damqasho leh, qabyaaladna ka hufan, in dadka iyo dhulku badbaadaanna daacad ka ana maxay haydaanay u yimaado amboolis maxay haydaanay oo daacad isaguna u noqdo, oo maxay haydaanay DDS hadday daacad noqoto dee iyadaaba hoos usoo dhaadhacaysa halkaas iga dhig. Laba, qoomiyad kasta, Uxud dagaalkii asxaabta waxaa ku dhex jiray dad xun baa dadka ku dhex jiray oo safka horena ku tukanayay. Dagaalkii Beder iyo Uxud jabiyey baa ku dhex jiray asxaabtiiba. Kolkaas sidaa darteed qoomiyad kasta dad xun way iska jirtaa, laakiin sidii waxa xun ee ku bajinayo ee ku dhibaataynayo la yskaga qaban lahaa in ayadana maxay haydaanay daacad loo noqdo. Aabbayaasha ayaguna maxay haydaanay oo aan ku xamano maxay haydaanay nidaamka DDS iyo ka gobolka Cityba iyo odayaashuba in ay isku dhow yihiin, sheer yihiin oo maaragtay oo run la isku sheegaynin, ayaguna in maxay haydaanay doorkooga runta ay ka qaataan oo maxay haydaanay dhulka iyo daacad inaan loo ahayn. Kolkaan leeyahay iskama lihi uun shacabka dhuunyar, bal sida loogu kala gurmado iyo sida maxay haydaanay khariiradiisa eega iyo sida u kala degan yahay. Waxaad arki kartiin maxay haydaanay in maxay haydaanay dhulka daacadda laga ahaynba siduu u dhan yahayba, inta hadal uu ka jiro oo dhaqdhaqaaq un waxaasi uun loo tagayo, sidii halkii shacabka laga difaaci lahayd iyo nadaasib sidii uu shacabkani uu ku aali lahaa inaa ayadana daacad laga ahayn ayaa halkaasi kuusoo baxaysa. Lamatalan iminka degmada Caydhidhi waxay kusoo fashilantay degmadii Caykaala iyadoo ay soo fashilantay, haddana Cundhufay gashay, haddana maxay haydaan Caydhidhi bay timid, intii bay soo fashilantay. Dhulkii ka horreeyey ee degmadii kale ee Cadalina halkeyga iyadoo iska ah maxay daanay dheeg layskaga dhigay. Kolkaa daacad inaan loo ahayn baa halkaas kaga soo baxaysa. Daacadnimo ayay u baahan tahay hawshan, waxay u baahan tahay cidda runta ka ahee xaqiiqada dhabta ahee dhanka dambe aanan waxba ka dareemeynin ee daacad ay ka tahay halganka in la guulaysta ah, in ayadana maxay haydaan ee dhulkana yaqaano, jiida hore joogaan, halka horaa loogu tagi nidaamka cadowga lagu jabiyo iyo meesha ay xumaanteedu jirtana way yaqaaniin, iyo maxay haydaanay cadowga sida looga hortaga loo yaqaanin. Ayadana daacad inaa loo noqdo, cidda ka dilaalanayso, labada dheeg u qodayso amba daacad ka ahayna in maxay daan hoos ayadana loo qoolaaliyo. Nidaamkaas yaa lagu difaaci karaa gobolka City. Cidda dariiqyada taqaano, cidda maxay daan weliba baadiyaha u badan ee maxay daan caarada ah ee daacaddana ka ah in la difaaco, in lala tashado, qofka qofku ka shisheeya in lala tashado.
Sida lagu difaacayana in la weydiiyo shacabka ayaa weliba in wax la weydiiyo dhibaatadu haysato, maxaa sidee in lagu difaaci karaa in la yidhaahdo ayaa ah. Meelahani maxay haydaanay kaarfuulkan, maxay haydaanay meelahani Dirdhabi iyo gobolka Shaneela oo dad xaqiiqada ogeyn oo maaragtay ninka iminka Dhambal ka yimid ee Caydkaal difaac la lahaa, ninka Caydkaal jooga in maxay haydaanay waa halkee cadowga oo sida lagu difaacayo balkeen malaha in la yidhahdo maxay haydaanay in ka Caydkaal ka Dhambal ka yimid in maxay haydaanay taladeeda la weydiiyo amba ka kale ee ciidanka halkaas waa jabka madaxiisii. Marka waxaa kale oo lagu difaaci karaa shacabka gobolka City oo dhan in laysku dubarido, degmo kasta uu joogo, qabalo kasta uu joogo, xil kasta uu hayo, inuu jiida hore dee tago oo maxay haydaanay uu dadka u beeriyo oo maaragtay saldhigyada la badiyo oo meesha cadowga lidka ku ah la geeyo. Canfari saacad mida nagama adkaan. Waxaa naga adkaanayo waa saddex qodob bay noo adeegsanaysa Canfarta. Kow, burbaganda dhexdeena oo xogo ay ka helayso oo ayaduna burbaganda la socdo, lacag ay maxay haydaan cid kasta oo dagaalka u fududaynayso xogtana ku iibsanayso, ciidanka Itoobiyana ay siinayso, ciidankoogana moraal ay uga dhigayso. Waa qodob iyaduna. Qodobka labaad ee kale waa isku dubaridka dadkooga ay isku dubariteen ee maaragtay nidaamka dowladeed ee maaragtay wax kasta oo energy ay u dhamaystiran yihiin iyo wax kasta oo gaadiidahe, step by step, step by step, halkan ka yar tuur, halkan kale ka tuur, kolba meel istiraatiijiya ka qabto. Waa saddexdaa qodob waxay naga badiyeen. Kow, xog ay naga dhexelayaan iyo lacag is wadato oo cid kasta oo u fududaysa ay siinayaan, daacad ay u yihiin oo degaankoogii oo dhan ay u dhan yahay, maxay yidhaanay iyo ka go-naansho ay la yimaadeen. Marka murtidii dadkeena uu ugu horeeya deegaankeenu haddii daacad uu saa 24 saacadoodba daacad haddii uu ka noqon lahaa, waxaan ogahay in Canfari maxay yidhaanay caswili inta ka shaysa dadkaasi uu ka adag yahay. Kilalkeena waxaan ugu baaqayaa madaxda sare kilalka, war waxaa jirta maxay haydaanay walaalahayow, saacad baa isqorayso ee midnimada shacabka in la ilaaliyo, wadajirka deegaanka in la ilaaliyo, wadajirka dadnimada in la ilaaliyo, sharafta walaaleed iyo muslimnimo in la ilaaliyo, dhulka magaciisa in la ilaaliyo, dadkii oo ku ogol, degaankii oo ku ogol, calanka maxay haydaane garabka maxay haydaane ciidanka ku sito uu dadku ku seexanay, in maxay haydaane daacad loogu noqon waayo, masiibo qaran baa meeshaasi ku jirta, waana wax soo bixi doonta. Ta kale, midnimada gobolka Cityna maxay haydaane in la ilaaliyo, midnimada degaankana in la ilaaliyo, sharafta dhuleed iyo difaacna in la ilaaliyana ayadana waan ku baaqaya marka.
Geesta kale, culamaa u diinka qabalaha Malkaa Sheekh ee ka tirsan degmada Erer ayaa dhammaan muxsiniinta u diray in laga soo caawiyo masaajidka halkaa ku yaalla oo biyo la-aan baasan ay soo food saartay, islamarkaasina ay lacago fara badan ku bixiyaan biyaha lagu weysaysto, iyadoo magaaladuna ay biyo la-aan baasan dareemayso. Waxaana biyahaasi laga dhamiyaa magaalada Diridhabe, kuwaasi oo dhammaan muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan biyo la-aantaasi haysata masaajidkaasi ku yaala qabalaha Malkaa Sheekh ee ka tirsan degmada Erer.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa billah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu alayh wasalam. Waxaan la hadlaynaa beesha caalamka ee islaamka, ku meel dhow jooga iyo ku meel fog joogaba. Waxaan ka soo hadlaynaa tuulada la yidhaha Sirbe, ku taalla degmada Erar, gobolka City, deegaanka Soomaalida. Waxaan beesha islaamka, dadka muslimiinta ah ee mutadawiciinta ah ee
Abal waa Malkashe.
Qabalaha Malka Sheekh. Markaa dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawma alaakhir." Toddobada maaragtay maalinta qiyaamaha harka jannada harsanaysana waxaa lagu tilmaamay qof maaragtay qalbigiisu masaajidka xidhay, masaajidka taakuleynaya. Marka masaajidkaas waa biyo la'aan. Bulshada meesha taas maaragtay deegaanka degana waa dad xoolo dhaqataa oo iska saboola. Marka ceel riigana male, ceelal kalena male. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dadka muslimiinta ee maaragtay codka Ilaahay uu gaarsiiyo inay maaragtay ku soo tabarrucaan, kuwa ceel u qodi kara, kuwa booyad ugu dhaamin kara, kuwa biyo kale u soo jiidi kara.
Iyo kuwa hanti siin kara intaba masaajidka in loo soo gurmado ayaan maaragtay beesha caalamka ogeysiinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa magaalada Diridhabe laga bilaabay in luqadda Soomaaliga iyo Oromada lagu barto wadida gawaadhida ama dirawalnimada. Bulshada magaalada Diridhabe ayaa hadda ka hor baahi badan u qabtay in dadka raba inay bartaan dirawalnimada ay luqadooda ku bartaan, hase yeeshee mayna jirin wax fursada ama dugsiya oo luqadda Soomaaliga ama Oromada ku bixiya tababarka dirawalnimada. Haddaba xafiiska gaadiidka iyo saadka ee maamulka Diridhabe ayaa cabashooyinkaasi bulshada u kuurgalay, waxaana socda dadaalo lagaga jawaabayo si ay shacabkaasi u heli lahaayeen inay luqadooda ku bartaan oo ah Soomaaliga iyo Oromada. Iyadoo xafiiskuna kaashanaya jaamacadda Diridhabe ayaa waxaa casharada tababarkaasi lagu bedeli doonaa luqadda Soomaaliga iyo Oromada si ay uga faa'iidaystaan shacabka, afkooga hooyana wax ugu bartaan. Geesta kale, waxaa mulkiilayaasha dugsiyada bixiya tababarada dirawalnimada la geeyey labada degaan ee Soomaalida ee Oromada si ay khibrad uga soo qaataan qaabka, islamarkaasina ay u bilaabaan tababarkaasi. Waxaana hadda si rasmi ah u furmay dugsiga ugu horreeya ee Diridhabe dhexdeeda ka jira oo lagu baran doono tababarada dirawalnimada luqadda Soomaaliga ee Oromada oo dadka lagu bari doono. Furitaankii munaasabadaas ayaa waxay sheegtay maariyaha xafiiska gaadiidka iyo saadka ee magaalada maamulka Diridhabe, Marwe Caade Cawaale, oo sheegtay in xafiisku hawshani uu wado muddo badan, haddana la gaadhay wakhtigii si toosa loo bilaabi lahaa, dhallinyaradana looga faa'iideyn lahaa. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa waa Macalin Ciise oo ka mid a macalimiinta ardayda barad Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina wax arday ka badan ilaa iyo 50 arday oo kala duwan oo ka kala yimiday Shiniile iyo sidoo kale qaarna ay ka yimaadeen galbeedka gobolka City ku baraa xaafadda 77, islamarkaasina codsanaya in laga caawiyo goobtii ay ardadaasi fadhiisan lahaayeen maadaama ay baranayaan Qur-aanka Kariimka. Mudane Ciise Sheekh Ciise waxa uu ardadaasi baraa Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina waxa ayna haysan goob ku habboon ay ku bartaan, isagoo ku bara xaafadiisa. Waxauna codsanayaa in laga taageero goob madarasada oo ardaydaasi ama malcaamadaasi oo loo dhiso. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaana Allah.
Shini shishin sini sisaad laastabay niinu laastabayaa lagu reeb, dini diidaad laastabay niinu laastabayaa lagu reebay. Dini diida laastabay niinu laastabayaa lagu reebay, lini liila laastabay niinu laastabayaa lagu reebay. Marka socota.
Iska daa khayr, ma qabanaysa.
Ma qabanaysa, iska daa. Hay hay.
Haye.
Gadurka adigu yaa.
Ardaydu waa imse arday? Bal ka warbixi ardaydaada, waa imse arday, macalin?
Ardaydu waa ilaa 50 arday.
Haye.
Waa kaa xaafadda dhexdeeda un baan ugu dhigaa.
Balkaabay ku dhigtaan?
Halkaa un bay iskaga dhigtaa. Halkaa un baan u dhigaa. Waa kaa daaradda dhexdeeda.
Waa xaafadda, sheeg magaceega.
Xaafadda waxaa la yidhaha 77.
Ciyaalkan ma ciyaalkii galbeedka ka soo barakacay baa mase waa kuwii xaafadaanu?
Qaar way ku jiraan candhoofo.
Haye.
Candhoofaa ku jira.
Haye.
Waa kaa.